Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, marka waan soo sameynay saddexdii qaab oo ah markii la adeegsanayay cilmi baarista la sameynayay waa soo aragnay. Marka hadda waxaan sameyn doonaa waxa la yiraahdo paraphrasing tool, plagiarism checker iyo AI detector. Waxaan ku bilaabaynaa horta waxa la yiraahdo AI detector. AI detector waxaa waaye minaha xogtan adiga aad soo qortay, cilmi baaristan aad soo sameysay, minaha ma xog AI aad soo qaadatay miyaa mase waa xog saxan oo adiga aad soo qortay? Marka saasaa lagu kala ogaadaa. Marka labadan platform baa ka ogaan kartaa. Midka horta waxaa la yirahdaa Quillbot aa la dhahaa. Minaha waxyaabo fara badan oo minaha adeegyo ay bixiyaan aa jiro. Kanna waxaa waaye waa Grammarly aa la yirahdaa. Plagiarism checker midkaa ka sameyn doono waaye. Isna AI detector uu leeyahay. Marka labadaba waa isla adeegsan doonaa. Marka meeshan ana hadda waxaan sameynay mina applicationadan dhammaantooda waxaan sameynay, waa soo install gareynay, waxaan soo gelinay. Tusaale ahaan camal hadda waxaan tagaynaa oo kale AI ii sheeg, ama haddii kale waxaan tagaynaa research tools, sida micnaha softwarekii muhiim kuu ah aad soo install garaysan lahayd meesha soo gashan lahayd. Tusaale ahaan camal waxaan rabnaa inaan soo gelin, ii sheeg, maxaa la dhahaye, Somali, maxaa la dhahaye, qoladan oo sameeyaan micnaha cilmi baarista, research and educator. Meeshan waxaa ka heli doontaa iyadana dhammaan wixii research oo micnaha jaamacadihii Muqdisho ay bixiyeen. Maaha, yes, waa Somali research waaye. Okay, micnaha cilmi baaristii la qoray dhan ayaa meeshan laga baaraa iyagana. Yes, hadhow qodobkan ay pointigan isna muhiim waaye. Waxaan ka baari doonaa, ii sheeg, buugaagaa ka baari doonaa isna. Researchka ayaan u adeegsan doonaa markaan isticmaali doono Google Scholarkii iyo ResearchGate-kii iyo Academia.edu. Markaa rabtid inaad soo degsato, waxaa sameynaya meeshaan ku dhufanay saddexdan, waxaa leedahay marka save and share kana tagaysaa, install this page aa leedahay. Marka pagekan inta Google aad tagi lahayd oo ka booqan lahayd, aad ka baari lahayd, marka waxaa sameynaysaa adiga maxay ahayd, toos ayaad usoo degsan doontaa. Markaad soo degsatid, marka wuxuu toos kugu imaanaa desktopkaaga. Marka pin iska xiri kartaa taskbarka ama haddii kale meeshan kor uu kuu saarnaanaa. Marka dhow Google inaad tagi lahayd, aad ka booqan lahayd, waxaa sameynaya marka si fudud isagaasaa tagi doontaa meeshaa, micnaha toos ugu tagi doontaa. Marka waay aan fiirina. Marka hadda waxaan sameynaynaa marka koowaad AI detector. AI detector markaan aan sameynayno, waxaan adeegsan doonaa labadooda, plagiarism checkerkan waa adeegsan doonaa oo Grammarly ah iyo Quillbotkan labadoodaba. Ka markaa aad adeegsan doontid, markaa soo gesho, waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay resource. Resource markaad tagtid, waxaad kasii dooran doontaa AI detector. Waxaan ka dooran doonaa AI detector. Kan kalena waa tagi doonaa, AI detector aad dooran doonaa. Kadib marka waxaan sameyn doonaa xogihii hadda wixii AI una siinaya mid kamid ah, midda koowaad oo micnaha documentiga koowaad aan micnaha Wordkii aan kusoo qoreynay ayaan soo copy gareyn doonaa. Markaan soo copy gareyno, intaa paste kusoo dhehna. Marka wuxuu noo sheegi doonaa haddii xogtan ay qortay AI iyo haddii uu qof micnaha oo bini aadam uu qoray. Okay, waayahay, midaan paraphrasing ayadana u imaaw, ayadana waa kaa intuu ku yaalaa. Okay, tanaan ku bilaabana. Marka tan marka laba qaab ayaa u baari kartaa, micnaha mar upload documentigii dhan inaad soo gelisid oo kuu sheego, iyo textigii caadi qoraal ahaan, micnaha qayb ka mid ah ee micnaha documentigii inaad soo gelisid. Detect ayaa dhan. Marka waxaa jira ilaa iyo micnaha afar micnaha option. Midaan kood waxaa AI generated full, qoraalkan waxaa qoray AI. Midaan AI generated iyo AI refined. AI refined waxay kala duwan yihiin micnaha xogtan AI kuwa lagu qoray, laakiinse waxaa lagu bedelay AI tool kale ama haddii kale ee barnaamij kale ayaa lagu bedelay waay, laakiin way iskugu jiraan human writing iyo AI refined. Tan waxaa waaye kow, xogtan waxaa qoray micnaha qof bini aadam ah qoray oo documentiga lagu qoray. Kadib waxaa lagu saxay oo lagu hagaajiyey AI iyadoo la adeegsanayo. Midaan u dambeysana waxaa waaye human writing, waxaa toos u qoray qoraalkan micnaha qof shaqsi bini aadam ah qoray waaye. Okay, waayahay, aan sameyna marka hadda hal mar. Kow marka waxaan tagaynaa, ii sheeg, documenti Wordkii aan hadda kan camal ono ahaa chapter 1 kii oo kow complete noo wada qor aan dhehayni camal markii job displacement uu ku lahaa AI gii camal aan fiirinaa. Tusaale ahaan camal qaybtan hoose ayaan qaadanayna oo ku qoran tahay the promise of AI. Okay, tanaa ka bilaabaynaa koodii hore. Marka waxaad sameynaysaa kow, qoraalka soo highlight gareynaysaa. Markaa soo highlight gareysid, hadda Quillbotkan ku bilaabaynaa. Markaa imaatid, markaa sameynaysaa paste ayaa ku leedahay, allow aad leedahay. Okay, soo geli somaan.
Waxaa leedahay marka detect AI. Waxaad hubisaa qoraalkan inuu AI qoray iyo in kale. Meesha marka waxaa lagu dhahay 100% maxaa waaye? Waa AI generated. Ujeedaa? Saasaa marka wax lagu ogaaday cilmi baarista. Marka saasaa ku fashilmatay. Human xataa refined maahan, ujeeda? AI qoray, anaa hadda wax ma kama siin, laakiin hadhow markaa isticmaalno paraphrasing tool iyo wax haddaan isticmaalno, wax ka bedelno, laakiin aan wax yar ka bedelno iyada, markaas haddana waa la ogaanaa. Marka hadda xogtii waxaa la ogaaday in 100% uu qoray AI. Kan asna haddaan u imaano plagiarism checkerkan badanaa noo furmay, naga soo xir, kana soo xir, kana soo xir, inta imaa. Marka plagiarism checker iyo AI detector waxay kala duwan yihiin. Plagiarism checker wuxuu sheegaa micnaha adoo citation soo sameynin ama hadii kale document kale ama journal ama maxaa la book oo qof uu qoray, haddaa toos wixiisa copy aad soo dhahdid ayaa kaas lagu hubiyaa. Kan waxaa waaye wixii AI laga soo qaaday waa AI detectorkan asaga. Meeshaan imaanaysa marka waxaa ku leedahay paste, kadib waxaa leedahay check text iyo hubi qoraalkan hadduu AI qoray iyo haddii kale. Marka waxaa isticmaali kartaa ilaa 10,000. Anaa 584 ilaa 10,000. Maxaa lagu dhahay? 100 of this text appears, waxay u muuqataa, to be AI generated, inuu AI generate gareeyay. Yada wakaa. Marka xogtii micnaha cilmi baaristaada saasay ku fashilmatay. Marka waxaagii inuu AI qoray maxaa la dhahayo qaabkaasa lagu ogaaday. Tusaale ahaan mid aan AI qorin oo anaga aan qorna haddaan fiirino camal hadda ii sheeg mida camal oo aan sameyneyni, maxaa la dhahayo, chapter 1 kii intuu ka koobnaa camal instructionkiisa camal haddaan u imaano, fiiri, wuxuu dhihi doonaa haddana markaan. Okay, u imaao, Control A dheh, kan ka tirtirnay, tana Control V aa ku leenahay marka. Okay, check text dheh. Marka wuxuu sheegi doonaa hadda markaan marka meesha waxaa lagu dhahay zero of this text appears, waxay u muuqataa, to be AI generated, inuusan sameynin oo lagu qoray micnaha gacan qof bini'aadan inuu qoray. Marka wakaa qaabkaasa marka loo kala ogaadaa haddii xogtii laga soo qaaday AI iyo haddii uu qof kale qoray. Hadda kan asna aan fiirino, AI asna wuxuu dhihi doonaa yada. Kadib u imaaw, Control V ayaan ku leenahay, paste, create order result eight words. Waka maxaa qoran? Human writing inay tahay 100% uusan qorin wax AI ah. Marka qaabkaas loo hubiyaa haddii xogtii AI u qoray iyo haddii kale. Kan weliba luqaduu sii leeyahay, intaanoo luqaduu leeyahay. Carabiga maku jirtaa, Shiineeskii, Hindiiskii, waxaas oo dhan, Turkishkii, Carabiga kuma jirto malena. Okay, waayahay. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa AI detector, loo hubiyaa xogtii in AI u qoray iyo in kale. Marka qaybtan noo joogta iyadan.